Shirkan oo ay muhiimadiisu ahayd xoojinta dhismaha dowladaha hoose ee dalka iyo sidii loo horumarin lahaa iskaashiga ka dhexeeya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, kaas uu kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada dalka. Shirkani waxaa diiradda lagu saaray sidii loo kobcin lahaa awoodaha dowladaha hoose iyo magaalooyinka dalka, waxaana hay-adaha dowladda dhexe loo soo jeediyey in ay taageeraan barnaamijkan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xayir Nuur, oo shir kadib warbaahinta qaranka la hadlay, waxa uu sheegay in ahmiyad weyn uu u lahaa shirkan dowlad goboleedyada.
Gudoomiye, waxaan halkaan u nimid shalay shirkii JLDG ee soconahayay 3 maalmood, loogana hadlahayay 2da sano oo soo socota waxyaalihii ay ku caawin lahaayeen dowlad goboleedyada iyo BRA da ee gobolka Banaadir lagu caawin lahaa ayaan loo yimid oo noo socday maalmahan. Shalay maadaama aan qoladii la kulannay JLDG aan la kulannay, ayaa maanta waxaan in annagu Soomaali ahaan is aragno ayay ahayd, aana ka doodno, si dhiibleen uga wada hadalno waxyaalaha annaka Soomaali ahaan aan u baahannahay iyo inaan ka qaadano hal mowqif oo mida inaan ka qaadano, annagoo hal bej akrinayana aan berita aan wada fadhiisanaha insha Allah haddii la yidhaahdo. Sida lagu sheegay marka hadda qodobadii aan kasoo doodnay Guuleed baa sheegay, waxaa noo harsan dhowr qodob baa noo harsan iyo adigu arrimo kale presentation la jeedin doona insha Allah baa noo harsan. Waxaan rajaynaynaa marka inay si guulaha noogu dhammaan doonto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineeriso, ayaa sheegay in dhismaha dowladaha hoose ay aasaas u tahay horumarka dalka iyo bulshada.
Marka aasaaska oo la dhiso oo dimuqraadiyiinta dalkana waa ahmiyad gaar ah ay noo wada leedahay. Madaxda qarankana, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyran, waa ka go-an tahay dalka in la gaarsiiyo hal cod iyo hal qof. Dowladda federaal kaligeed ma gaarsiin karto haddaan dowladihii hoosena aysan kaalintooda ka qaadan. Marka annaga maamul gobolka Banaadir waxaan sameynay waax oo siyaasadda iyo dimuqraadiyiinta aan hore u jirin, annagoo ahmiyad gaara siinayno dimuqraadiyiinta dalka, annagoo la shaqeynayno wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska ra'iisul wasaarahana. Waxaan diyaarinay qorshe howleedkii golayaasha deegaanka loogu dhisi lahaa degmooyinka si dadka loogu diyaariyo doorashooyin. Marka arrimahan ahmiyad gaar ay leeyihiin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.